Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa rasuulihi lamiini wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaani ilaa yowm iddiin, amaa bacd. Waxaynu intii muddaha soo wadnay silsiladii mukhtasaraadka fiqiga shaaficiyada. Waxaynu ka soo bilownay kitaabkii ugu yaraaya safiina safiinaha ahaa, ahaa Safiinatu Najaat. Kadib waxaynu soo marnay kitaabkii labaad ee la dhihi jiray Matnu Gaayati Wataqriib ama Mukhtasar Abi Shujaac loo yaqaano. Waxaa saddexaadan soo marnay manduumadii ilaa 1000-ka bayd ahayd ee Ibn Raslaan iska lahaa ee Safwatu Zubad fi lfiqi ahayd. Caawa halka waxaynu ka bilaabaynaa kitaabkii afraad oo ah kitaabka Cumdat Saalik wa Cuddat Naasik. Kitaabka Cumdat Saalik wa Cuddat Naasik wuxuu matalayaa qofka mukhtasaraadkii hore fiqiga soo akhristay marxalad isbeddel ah, laakiin isbeddelku uu tallaabooyinkiisii hore joogo. Mukhtasaraadkii hore waxay isku raacsanaayeen saddexdii hore aynu soo marnay inay hal wej keliya ama hal qowliyo keliya ama hal xukun waan khilaaf jirin masaa'ilka xukunkooda madhab ahaan la sheego. Laba kutubta madhabkuna dhowr qaybood weeyo, asaas ahaan laba isku noqonaysa: mukhtasaraad hal qowl sheega iyo kutub intaa ka badan khilaafka madhabka dhexdiisa ka jira tilmaama, iyo kutub intaa ka sii sarraysa oo kutubul khilaaf loo aqoon jiray waagii hore, haddana magac kaloo fiqhi muqaaran loo bixiyey. Kutubtaa hore fiqil khilaafka ama muqaaranka intaan la gaarin baa qofku madhabka marka u horeysaba khilaaf ma xamili karo. Marka waxoogay dhowr kitaab intuu maro, jumlo badanoo masaa'ilkii madhabkaana uu soo maro, baa si tartiiba waxaa kor loogu qaadaa sidii qof mustawihiisa iyo aqoontiisa madhabku kor u soo kacday in culimmada madhabku masaa'ilka ay isku khilaafeen uu gudbo. Kitaabkani haddaba wuxuu matalayaa qofkii intii hore soo maray masaa'ilkii halka qowl iyo jasmiga keliya wada ahaa in masaa'il kooban si koob kooban khilaafkii culimmada lagugu tilmaamo, si kitaabka ka dambeeya aad ugaga gudubto khilaaf intaa ka badan oo masaa'il badan fuqahada madhabka ee shaaficiyada dhexdooda ka jira. Saa darteed kitaabkan waxaa ka dambeeyaay ee calaa haadihi ariiqa waa kitaabka Minhaaju Nawawi. Minhaaju Nawawina waa kutubta khilaafka madhabka dhexdiisa ah buu ka mid yahay, isaga iyo kan kale ee ka weynee Rawdaha baasaan waxyar kadib tilmaami doona insha allahu tacaala. Intaa waxaan rabaa inaan idhaahdo marxalad kala guuro waxaa weeye la bilaabaya in la muujiyo in fuqahada shaaficiyadu masaa'ilka qaarkood ay isku khilaafsan yihiin oo aanay midaysnayn, aragti iyo tarjiixaad kala duwanna ay qabaan. Taasi waa masalada kitaabkani marxalada uu matalayo diraasadeenna fiqiga shaaficiga. Masalada labaad een baraarujinayna waxaa weeye kitaabkani wuxuu ina dhihi doonaa masaa'ilka tarjiixa iyo khilaafka laba imaam buu ku koobnaan doonaa oo kala ah alimaam Abulqaasim Alraafici iyo alimaam Abu Zakariya Annawawi raxmat ullaahi calayhima jamiican. Haddaba labada a'immada ah laftoodu waxay matalayeen taariikhdii tasalsulka fiqiga shaaficigu uu soo maray marxalad ka mida bay matalayeen, waxayna qaateen kaalin iyo dowr intii ka dambaysay fiqhiga shaaficiga ah raad aada u weyn ku reebtayoo aan wax badan iyadii la dhaafin, walow waxyaaba ka dambeeyeyna ay dhaceen. Si masalada haddaba dowrka Imaamu Raafici intaynan taraajimta ninka cumdaha leh iyo waxle aynan gaarinayo shuruuxdiisa, baa wax yar waxaynu tilmaamaynaa dhowr arrimood.
Fiqiga Shaaficiga masiiradiisu markay soo bilaabatay min Imaami Shaafici, ardadiisuna fiqigii Shaaficiga ee imaamkooda inay qoraan ay bilaabeen laga soo bilaabo 204-tii, xilligaa laga soo bilaabo ilaa xilligaa imaamka Abulqaasim Araaficiya ay soo gaaraan, oo ka mid ahaa horaantii qarnigii shanaad, ilaa Imaamu Nawawi laga soo gaaro oo ah qarnigii toddobaad. Labadaa qarni gudahooda intii ka horraysay fuqahada shaaficiyada iyo fiqiga shaaficigu aad buu u fiday, dowladana way qaateen oo madhabkay qadaha iyo xukumkay ka dhigteen. Laba meelood buuna ugu badnaa. Waxaa la yidhahdaa sharq alcaalam alislaami marka Masar iyo eriyadeeda laga reebo, Shaam ilaa Xijaaz ilaa Ciraaq. Saldhigga eriyadan caalamulcarabina wuxuu ahaa halka saldhigga iyo xudunta waa fiqiga shaaficiyada Ciraaq iyo Baqdaad bay ahaayeen. Waana tii la baxday ariiqada fuqahaa ariiqa alciraaqiya ama ariiqat alciraaqiyiin la baxday. Qaybta labaad waxay ahayd bariga oo dhulkii war xilligaa la dhihi jiray ay magaca u qaaday Khuraasaan, ama Khuraasaan dheh ama Sindi dheh ama bilaadu maa waraa'a nahri dheh. Markii haddii lasii qaybqaybiyo, Khuraasaan waxaa soo gelaya waddamadan ilaa Iiraan, ilaa Bakistan iyo Afghanistan, dhulalkaasoo dhan baa Khuraasaan soo gelaya. Waxaana ku sii xigay dhulalkii kale ee bilaadu maa waraa'a nahri oo hadda jamhuuriyaadkan Sofiyetka iyo Qawqaas iyo waddamadaasoo dhan ilaa Adrabijaaniya ay gelayaan. Dhulkaasoo dhan baa waagii hore fuqahada shaaficiyadii aada ugu faaftay. Saldhigooda ugu weyna magaalada Marwa la dhihi jiray oo hadda Afghanistaan gudaheeda dhacda ay u ahaan jirto, magaalooyinkii Abulmacaali Aljuwayni iyo waalidkii iyo Xusein Marwasi iyo raggii kale fuqahada ay fadhihi jireen ilaa Imaamu Alghazaali iyo raggii lamidka ahaa. Muddo dhowr boqoloo sano, 400 oo sano qiyaastii ah, unbay culimmada shaaficiyada intaasoo meelood kala jooga isdihaarkiiyo taranka aada u badanaya wax soo saarka fiqigii aada u badanna sameeyey. Waxay keentay asbaab. Asbaabtii marka koowaad waxaa bilaabatay dariiqadii tafaquha iyo furuucda iyo masaa'ilka mustajadada ee cusub ama imaamulmadhab uunan ka hadlin in la haleeshiiyo madhabka Imaamu Shaafici, oo masaa'ilkii takhriijaadka iyo fuqahadii raggoodii sare asxaabulwujuuha ay soo baxeen bay ahayd. Markii laba madhab baa ariiq baa soo kala baxaya marka, aariiqa alciraaqiya waariiqa alkhuraasaaniya la yidhaahdo. Labadii ariiqoo muddo kadib rag aima oo fuqahadii shaaficiyada ah baa isku soo celiyey, qaarkoodna ay ka soo jeedeen fuqahada Khuraasaan, laakiin ay Ciraaq iyo waddankan yimaadeenoo dariiqadii ciraaqiyada ay barteen. Qaarkoodna asalkoodu Ciraaq ay ahaayeen, laakiin xagga intay tageen Khuraasaan iyo fuqahadoodii kale la kulmeen. Baa ariiqo waxaa timid in la isu soo dhoweeyo ah. Dariiqadaa afar nin baa ka mid ah ragga baarisiinta ee ugu cadcaddaa ee ariiqadaa sameeyey. Taariikh ahaan waxaa ugu da'weynaa alimaam Abubakr Albayhaqi raximah llahu tacaala. Bayhaqi halka uu ku dhashay iyo halka marka dambe uu ku dhimanayo uu joogay, Bayhaq magaalada la yidhahda gobol dhinkan dhinaca Naysaabuur iyo Qawqaas maa waraa nahri wey, ilaa dhinaca jamhuuriyaadka wey. Isaguna qaybtii dambe qarnigii afraad ilaa nuskii hore qarnigii shanaad buu noolaa. Ilaa 384-tiina waa dhashay, 458-diina waa geeriyooday, isagoo 72 ilaa 73 da'diisu tahay. Isagoo hal dhinac buu xoogga saaray marka. Ilaa Ciraaqna wadda waa raxalaadkii waa ku yimid. Nin imaam xadiidka iyo riwaayaadka waasic alitilaaca buu ahaa. Fiqiga shaaficiga ama Ciraaqi ariiqadiisu ha noqoto ama ha noqoto ariiqadiisu khuraasaaniya, usuushan loo celinayay Imaamu Shaafici laga dhaxlay inuu asaaniiddeedii iyo ihbaatkeedii meel saaro, adiladii madhabkana uu meel saaro. Labadan kitaaba hadda ugu mashhuursan buu leeyahay, Asunan alkubraa lilbayhaqi haddaad akhrido waa dalaaishii iyo adiladii fiqiga iyo masaa'ilka Imaamu Shaafici.
Iyo kitaabkiisan kale Macrifatu Sunani walaathaari can ilimaam Shaafici. Waxaa kaloo masaa'il badan istisnaadkeeda iyo fiqhigeedu ku yaallaa kitaabkiisa Manaaqib Alimaam Shaafici ee labada mujalad lagu taabacay, iyo kutub kale uu leeyahayba. Imaamu Shaafici kaalintaa markii Bayhaqi kaalintaa markii uu qaatay, furuucdii la salaynaya waxay heleen raggii zamankiisii iyo ardaydii ka dambaysay waxyaabo badan oo mustanadaad iyo usuul ay wax ku dhisaan oo fuqahadooda in badan ka maqnayd. Ilaa Imaamulxaramayn laga soo guuriyey inuu yidhaahdo: "Shaaficiye haddaan nahay, nin kastaba Imaamu Shaafici baa abaal ku leh, Bayhaqi marka laga reebo, oo Bayhaqi isagaaba Shaafici abaal ku leh oo xu taray." Raggii soo gaaray Imaamulbayhaqi waxaa ka mid ah alimaam Abu Isxaaq Ashiraazi oo 393diina dhashay ilaa 476diina dhintay, da'na ka weynaa, ka fuqaha iyo nudaarta shaaficiyadana ay ismucaasiriin ahaayeen, suxbana ka dhexaysay Abulmacaali Aljuwayni raximah allahu tacaala. Abulmacaali Aljuwayni, Imaamu Alxaramayn, xilligaa wuxuu ahaa marjica fuqahada shaaficiyada ee fii bilaadi Khuraasaan, oo magaalada Mar wuu joogay. Imaam Abu Isxaaq Ashiraazina fiqhiga shaaficiyada marjicooduu ahaa oo wuxuu fadhiyay Baqdaad. Markii Shiraazi uu safray ee Marwo uu tegey, dadka faraskii la saaray, dadka hoggaanka hayay, kabihiisana gacanta ku waday baa waxaa ka mid ah Abulmacaali Aljuwayni, oo uu lahaa inuu ninkani fuqahada shaaficiyada yahay nana soo booqdo, kabihiisana aan qaadaa, waan ku faanayaa dhihi jiray. Kulamada ziyaaraadka iyo tabaadulka culuumtu wax badan buu taray. Abu Isxaaq Ashiraazi marka kitaab buu qoray, wuxuu isku dayey labadii ariiqa inuu isu keeno. Markaasuu wuxuu alifay kitaabkiisa Almuhadab la yidhaahdo. Abulmacaali Aljuwaynina si intaa ka waasicsan buu isku dayey labadii ariiqa inuu isu keeno. Wuxuu qoray kitaabkiisa layahay Nihaayat Almatlab fii Diraayati Almadhab. Fiqigii haddaba Abulmacaali Aljuwayni waxaa afreeyey oo ka xambaaray oo arday laasimay ahaa, Ciraaqna yimid oo fiqhigii Abu Isxaaq Ashiraaziya wax ka xambaaray alimaam Abu Xaamid Alghazaali, oo kitaabtiisa saddexdaa qoray, Alwajiiz Walwasiit Walbasiit, saddexdaa qoray. Wajiiz baana loogu jeclaa. Haddaba Imaamu Alghazaali wuxuu khulaaseeyey imaamkiisii, sheekhiisii Abulmacaali Aljuwayni, Nihaayat Lmatlab fii Diraayati Almadhab buu khulaaseeyey, idaafaadna waa ku daray. Labadii ariiqee Ciraaqiya iyo Khuraasaaniyana waa isu keenay. Alimaam Abu Isxaaq Ashiraazina labadii ariiquu isu keenayoo Almuhadab buu qoray intii labadoodaa ka dambaysay. Labadoodana abcan Abu Isxaaq Ashiraazi ba aada uga weynaa, bal sheekhiisii Abulmacaali Aljuwayni buu ka weynaa. Lan Abulmacaali Aljuwayni marka uu dhalanayo, marka Abulmacaali Aljuwayni dhalanayo, Abu Isxaaq Ashiraazi 26 sanuu jiraa. Marka waa ka wen yahay, aad buu uga wen yahay. Ninkaasi 26 sano jiray marka Abulmacaali Aljuwayni uu 20 gaaree, markaa uu masaa'il inuu sheego uu isku dayayaay, ninkani 40 iyo waxoogay oo cimrigiisii horay usii badanayuu sii marayaa. Ama ise ninka la yidhaahdo haddana, laakiin geerida labadooda wax yar bay kala dambeeyeen oo 2 sanuu ka dambeeyey. Ninka la yidhahdo Abulmacaali Aljuwayni baa 2 sano ka dambeeyey ajashiya geerida Abu Isxaaq Ashiraazi, oo Macaali Aljuwaynina 59 buu ku dhintay. Ninkii Abu Isxaaq Ashiraazina 83 ama 84 sano ku dhintay. Dhinac markaad eegta geeridu waa rag isku waktiya dhintay, laakiin dhalashada markaad eegta ninku ninka aad buuga weynaa. Ninka Abu Xaamid Alghazaali isagu 450kiibuu dhintay, Bayhaqi geeridiisoo 8 sana ka laaban tahay. Labada ninna waa soo gaaray, bal wuxuu laazimay Abulmacaali Aljuwayni isagoo 55 jirana Abu Xaamid Alghazaali waa dhintay oo 505tii buu dhintay. Intaa kadib dalabadii fiqiga shaaficiga iyo fuqahadoodii kutubtii badda ahaydee la qoray laba kitaab baa aada ugu soo khulaasaysay: Wajiiskii Ghazaali iyo Muhadabkii Shiraazi. Ghazaali labada ariiqa ha jamciye, Khuraasaaniyiin buu ka soo jeedaa. Shiraazina ha jamciye labada ariiqee Ciraaqiyiintu ka soo jeedaa.
Labadaa kitaab kadib waxay noqdeen si Imaamu Nawawi majmuuca Muhadabka markuu sharxaya muqadimada majmuuca uu ku sheegayo, qaarna ku ishaaraya muqadimada Rawdatu Taalibiinka, wuxuu leeyahay labadaa kitaab bay cakafa calayhima aulaabu. Laakiin fii nafsi lwaqti hal mushkilaa jirtay. Fuqahada kutubtay qoreen shaaficiyadu aad bay u fara badatay. 4 qarni iyo wax ka badanna ijtihaadaad iyo takhriijaad iyo wujuuh badan ay leeyihiin, iyagoo dhul kala fog iyo zaman kala fog iyo masaa'il kala duwan ay qabsadeen, intabana madhabka loo nisbaynayo. Ikhtilaafaad badan baa yimid, takhriijaad daciifaa yimid, ikhtiyaaraad shaaddaa yimid, tarjiixaadkii madhabkaa la isku khilaafay. Waxay u baahday in la kala shaandheeyo. Ninka kala shaandhaynayaay waa nin kutubta kumayaalka iyo boqolaalka ah ee la qoray itilaacooda lehoo istiicaabay wey. Mas'alada ayaa qabanaya iyadoy taagan tahay bay a'immada yimaadeen. Markaynu soo khulaasaynaa haddaba dowrkii Raafici iyo Nawawi ay qaateen ee kala shaandhaynta madhabka ahaa, waxaan dhihi karnaa waxaa ugu horreeyey isku soo duuga madhabka Abu Xaamid Alghazaali oo Alwajiiz qoray, gaar ahaan kitaabkiisa Alwajiiz, iyo Abu Isxaaq Ashiiraazi, gaar ahaan kitaabkiisa Almuhadab. Labadaa waxbay soo dhoweeyeen, aad bay u soo dhoweeyeen masaa'ilkii. Waxaana la dhihi karaa tahdiibkii iyo tanqiixii koowaad ee madhabka iyo jamcigii turuqdiisa labadaa nin baa qaaday. Laakiin weli khilaafaadkii way baaqi yeeleen, khilaafaad badan bay baaqi yeeleen iyo ikhtiyaar iyo tarjiixaad kala duwan. Masaa'il badanna tarjiixa usha si cad ugumaynan dhufanin oo khilaaf intay xikaayoodeen bay ka tageen. Masaladii sidaa ahayd saddex mushkiladood baa timid. Kow, kutubtii oo fara badan oo ikhtiyaaraad badan oo aaraa shaada ay ka buuxaan. Laba, kutubtii oo aada u kala firiirsanoo in la ururiyo lafteedii u baahan. Iyo masalada saddexaad, maxaa raajix filmadhaba ah oo la isku khilaafay. Dowrkaas sidii loo kala shaandhayn lahaa, ninka koobaad ee u istaagay ee dambe kadib Abu Xaamid iyo Abu Isxaaq wuxuu ahaa Abulqaasim Araafici raximah llahu tacaala. Abulqaasim Araafici wuxuu ka soo jeedaa magaalada Qaswiin, Alqaswiini baa la yidhaahdaa, Alraaficina waa la yidhaahdaa. Alqaswiin marka la yidhaahdo dee waa gobol gobollada Iiraan ka mid ah oo dhinaca galbeed kaga aadan magaaladan caasimadda ee Tahraan wey. Qaswiinna markii hore bilaad waasica la dhihi jiray, haddana baddan shidaalka badan baa lagu magacaabaaye. Baybabkii ay nimanka reer galbeedku ka kaxaysteen ee Taalibaan loo baabi'iyey Afghanistaan la dhex mariyey. Raafici marka la yidhaahdo laba eray baa la isku qabtay. Jamaahiirta culimmadu waxay u badan yihiin nisbadiisu inay tahay ilaa Raafic ibni Khadiijin radia allahu canhu wa ardaahu, saxaabigii ahaa. Raaficigu halkaa Raafic ibni Khadiij inay ka socoto. Culimmada qaar baa waxay qabaan inayna halkaa ka soconin oo tuulo yaroo Qaswiin korkeeda ahayd oo Raaficaan la dhihi jiray in loo tiirinayo. Qaar culimmadu waxay soo gurinayaan sida Dahabi oo kaleeta fi siyar tarjamada Raafic markuu ka hadlayo inay culummo badan arkeen Imaamu Raafici bikhaihi inay nisbadu ilaa Raafic ibni Khadiij tahay. A'immo reer Qaswiin ahaana ay inkireen inay tuulo Raaficaan la yidhahda dhulkaa ku taallo, ay diideenba. Saas darteed jamhuurtu waxaa loo badan yahay Raafic ibni Khadiij in loo tiirinayo. Reer Qaswiin buu ahaa. Imaam wuxuu ku ahaa fi lxadiidi waaltafsiiri waalfiqhi wazuhdi, intaba imaaman buu ahaa lagu daydo. Waxaa la yidhahdaa haddii Imaamu Nawawi iyo Imaamu Raafici la isbarbar dhiga fii macrifati alxadiidi waadiqati fiihi, Abulqaasim Araafici baa kaga sarreeya Imaamu Nawawi. Calaa jalaalati Imaami Nawawi uu xadiidka iyo tuulu barabaarica uu ku yahay aad ugu sarreeyo, haddana Raafici baa kaga sii sarreeyey. Kitaabtiisana way ka muuqataa. Cinaayo ta'liif ma siinin fi lxadiidi, laakiin fiqhigiisaad ka muuqataa inta istidlaalaad uu keenayo, iilaaca xadiidigii uu leeyahay. Imaamu Raafici haddaba kutubtii buu ururiyey uuna kala shaandheeyey. Markii uu eegay labadan kitaab, kan Wajiiska iyo Muhadabkana, wuxuu door biday oo fadilay kitaabka Wajiiska lisabab waaxid.
Wajiisku wuxuu ka dambeeyey muhadabka. Muhadabku wuxuu bimansilati shaykh ugu aadan yahay Abulmacaali Aljuwayni oo sheekhii Ghazaali ah. Marka Macaali Aljuwayni baa ka faa'iidaystay Shiiraazi fiqhigiisii oo Nihaayatulmatlabka ku daray. Abu Xaamid Alghazaalina waa ka faa'iidaystay, kaa iyo kanba waa ka faa'iidaystay. Saa darteed ariiqada iyo qaabka uu khulaaseeye u jamciyey waa aad buu ugana fududaa ugana daqiiqsanaa kii Abu Isxaaq Ashiraazi. Walidaalika labadan imaam ee dambe imanaysaay kanay xoogga saareen, walow Nawawi uusan dayicin ninkii Abu Isxaaq Ashiraazi kitaabkiisi. Saddex kitaab buu qoray. Marka ninka la yidhaha laba kitaab baa ugu mashhuursan, saddex buuse qoray Abulqaasim Araafici. Kitaab matni khulaaso oo wajiiskii uu ka khulaaseeyey tarjiixaadko Almuxarar la yidhaahdo wey. Hadda mar dhow baa la taabacay kitaabkiisi, intii hore makhtuud buu ahaan jiray. Marna wuxuu sharxay wajiiskii oo madaahibtii iyo ijtihaadaadkii uu isugu keenay, oo wuxuu u bixiyey Fatxu Lcasiiz bisharxi lwajiiz, waana kitaabka la magac baxay Asharxu Lkabiir ee axaadiistiisii ay takhriijiyeen Ibnulmulaqin iyo Ibn Xajar Alcasqalaani. Haddaba kitaabkii Muxarar ahaa waa ka Imaamu Nawawi uu ka shaqayn doono. Alcasiizna, Fatxulcasiizna, isna Imaamu Nawawi baa gadaashii ka shaqayn doona. Asharxu Sagiirna waa sameeyey oo wajiiska uu sharxay. Juhuuddiisii oo dhan wajiis buu isugu geeyey inuu waxna ka tasxiixiyo, waxna uu ta'kiidiyo, waxna uu khulaaseeyo. Matni haddii la rabay khulaaso ah, Muxarar buu sameeyey. Masaa'il baase lagu qabsan doonaa. Haddii la rabay kitaabkii in la sharxo oo ishaaraadkiisan aaraad iyo ijtihaadaadka uu ishaaraya la furfurana, Fatxulcasiiz buu ku sameeyey. Fatxulcasiiska wuxuu ku daray marka istidlaalaadkii Bayhaqi uu adilada ururiyey iyo wixii idaafaad uu ku dari karay, u tiirin ku lamaanayn karay buu Fatxulcasiiska dhexgeliyey istidlaalaadkii adiladii. Adiladii laba nin baa inoo kafaala qaaday oo ka shaqeeyey. Midka koobaadi waa Alimaam Ibnulmulaqin. Wuxuu alifay kitaabkiisa la yidhaahdo, yaa ii sheegi kara? Haye, Albadr Lmuniir fii takhriiji axaadiii sharxi alkabiir. Ilaa 10, 11 mujalladoo waaweyn baa lagu daabacay. Axaadiistii takhriijintoodii iyo xukumkoodii iyo tafaasiishooda buuxay. Kitaabkeena waxaa inoo sii khulaaseeyey Alxaafid Ibn Xajar Alcasqalaani kitaabkiisa Atalkhiis Alxabiir, waa khulaasa Albadr Lmuniir wey. Imaamu laakiin Ibnulmulaqin laftiisu intaa kuma dayne, isaga laftiisu kitaabkiisa waa khulaaseeyeyoo Khulaasatu Lbadri Lmuniir kitaab la yidhahdo qoray. Kadib markuu Imaamu Raafici aada u soo dhoweeyey, mas'aladiina aada u soo ururiyey, baa Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala gadaashi yimid. Isma soo gaarin Imaamu Nawawi Raafici. Raafici marka uu dhintay 623-dii ayuu Nawawina 631-dii dhashay. Fatra udhaxaysa 10 sano ku dhow kasa yar baa udhaxaysa, ilaa 8, 9 sano. Markii uu sii mootan yahay Raafici baa Imaamu Nawawi dhashay raximah llahu tacaala. Imaamu Nawawina halkiibuu ka sii ambaqaaday, isna dhowr kitaab buu qoray. Amaa Muxarar iyo masaa'ilkii uu ku haystay wuxuu ku khulaaseeyey, tarjiixaadkiina ku khilaafay dhowr iyo 50 mas'alo, kitaabkiisa Alminhaaj. Minhaajku haddaba halkaa waxaad ka garatay Nihaayat Lmatlab Wajiiz baa khulaaseeyey, Wajiizna Muxarar baa khulaaseeyey, Muxararna Minhaaj baa khulaaseeyey. Kitaabkeennanna Muxarar iyo Minhaaj buu daba socdaa. Caawa aynu bilaabayno. Imaamu Nawawi Sharxulkabiirkiina isagoo adiladii iyo tafaasiishii laga reebay, si fiqi iyo aaraa iyo ijtihaadaadkiina loo dhigay, buu wuxuu ku soo khulaaseeyey Rawdatu Aalibiin. Rawdatu Aalibiin sharxu Fatxulcasiiz khulaasadiisa wey. Intii laakiin imaamka uu ku gaabsaday kuma gaabsanee, kitaabkii kalena rag baa u khidmeeyey. Shuruuxdiisana Muhadabkii Shiraazi laba kitaab baa ugu caansan. Mid waa kitaabka Cumraani, ninkii Yamaniga ahaa, Albayaan.
Wuxuu sharxayaa Muhadabka Shiraazi. Kadib waxaa sharxay Imaamu Nawawi oo ka dhintay isagoon dhammaystirin mawsuucadiisa fiqhiga ee Almajmuuc oo sharxulmuhadab ah. Muqadimadiisana culum badan oo naafica baa ku taallo, aalibku inuu akhriyo aan wax badan uusan ka maarmin. Imaamu Nawawi raxmatullah isna dowrkaasuu qaatayoo masaa'ilkii Raafici uu tarjiixiyey khilaafka madhabka, laakiin tarjiixiisu uusan asiibin sawaabkii, buu ka daba tegey. Labadoodii haddaba haddii ay tageen, kutubtaasay inooga tageen. Waxaan cimi waxaa ka dambeeyey isbedelaa gadaashood dhacay. Iyaga gadaashood isbedelo badan baa dhacay, masaa'il cusub baa yimid. Imaamu Nawawi iyo ragganna rag a'imma aan la noolaa laftoodu ikhtiyaaraad lahaa. A'immadaa la nooleed noocyo badan bay isugu jireen. Qaar muyuulkoodi iyo janjeerkoodu xadiid yahay oo a'immo muxadisiina oo fiqiga Shaaficiga qaadatay, sidii Ibnu Daqiiq Alciid iyo Alxaafid Almundiri, Alxaafid Ibni Salaax iyo raggii ka dambeeyey, Alxaafid Ibni Kathiir iyo Ciraaqi iyo Waliyulciraaqi iyo wiilkiisi, waxaan leeyahay Abulfadl Alciraaqi iyo wiilkiisii Waliyuddiin Alciraaqi iyo Ibn Xajar Alcasqalaani, Nuuruddiin Alhaythami, Alxaafid Almizi, alxaafid Ibn Lmulaqin, Alxaafid Albulqiini, Siyuuti, Sakhaawi, rag badan oo xadiid tawajahoodu yahay, fuqaha shaaficiyan oo ikhtiyaaraad lahaa. Qaarkood ay isku dayeen in fiqhigan taqliidka iyo ijtihaadkan la mamnuucaynta laga saaro, ijtihaadkii dib loogu noqdo, sida Alciz bni Cabdisalaam iyo Abushaamat Almaqdisi ee Almu'amal fi raddi ila alamri alawal qoray. Kitaabka Ila alamri alawal wuxuu ka hadlayaa taariikhdii fiqiga iyo fuqahadii dambe tacasubka iyo taqliidka ay u bateen, iyo inay habboon tahay sidii ariiqadii fuqahadii hore in loo noqdo oo ijtihaadka baabkiisa la furo, wixii daciifana cagta lagu dhufto. Masalada Abushaama u qayla dhaaminaya, rag badan baana la qabay. Kadib waxaa timid khadamaad badan oo Imaamu Nawowiya ka dambeeyey oo fiqiga shaaficiga rag badan ay u khidmeeyeen. Waxaa ka mid ah Najmudiin Ibni Rifca oo Imaamulbayhaqi nig soo gaadhay, ninka la yidhahda Nawawiya raggii soo gaadhay. Waxaa ka mid ah raggaas culimmadii ahlu Subki, Ataaj Subki iyo Ataqiyu Subki iyo labadii Bahaaudiin, labadii Bahaa, Albahaa Subki la yidhahdee labada ah, ilma adeertana ahaa, Abulbaqaa iyo ninkii kale. Waxaa kaloo ka mid ah Jamaaliddiin Alisnawi oo isana raggii raggaa soo gaaray aan ahayne laakiin gadaal ka yimid. Asiraaj Albulqiini baa ka mid ah, Ibnu Xajar Shaykhulislaam uu ku itlaaqo. Shaykhulislaam Zakariya Ansaari baa yimid. Waxaa yimid Shihaabudiin Aladraci, raggii ka midkahaa baa yimid. Badrudiin Azarkashi baa yimid. Ikhtiyaaraad bay kadib yeesheen. Ikhtiyaaraadkoodii dambe waxay keeneen in haddana mar labaad madhabkii in la kala shaandheeyo uu baahdo. Waa dowrka ay imanaysa marxalada ay dowrka ciyaarayaan Ibnu Xajar Alhaytami iyo Ashihaab Aramli, atanqiix athaani ama athaalith la dhihi kara wey. Intaa wixii ka dambeeyey ikhtiyaaraad mutaakhiriinoo xawaashii bay ku soo urursatay intaan la soo gaarin fiqiga shaaficiyadu inuu jumuud sameeyo fadhiisto. Hal masalo arrintaa ku soo gabagabeeya marxalada masiirada waxaan uga jeeday sida kitaabkani ku yimid si muujazaan u ishaari doonaaye. Fiqiga shaaficiyadu waagii hore ilaa Salaaxuddiin Al-Ayuubi laga soo gaaro intishaar kuma lahayn. Bacda alimaami Shaaficiyi wax yar kadib ardi Misra wuu ka inqiaacay. Hal sabab buu lahaayoo baarisa, keligiina ma ahayn. Fiqhiga ahlu sunna oo dhan baa ka guuray Masar markay nimankii Cubaydiyiinta ee baatiniyiinta qabsadeen bay fiqhulbaatini bay u nusreeyeen, fiqhu ahli sunna oo dhanna way kala dagaalameen. Markii Salaaxuddiin Al-Ayuubi oo shaafici ahaa uu karkaarka weydaariyee ka tuuray, wuxuu madaaris laba madrasaa u dhisay fiqiga shaaficiga: madrasa Salaaxiya oo Salaaxuddiin loogu magacaabo daray iyo madrasa Alayuubiya, waxaan leeyahay madrasadii la dhihi jiray Naasiriya, oo isna magacyada alqaabta waxay ka mid yahay Salaaxudiin Almalik Naasir in la dhihi jiray. Labadaa madraso aad u waaweyn baa durbo bilowday oo fuqahada shaaficiya ahayn 20kii sano ee uu noolaa Salaaxuddiin Al-Ayuubi, aaggaana madaxda uu ka ahaa. Haddaba ninka kitaabkeennan leh markaan dib ugu soo noqonno, Ibnu Naqiib Almasri raximah llahu tacaala oo reer Masar ahaa, Kitaabkan Cumdatu Saalik wa Cuddatu Naasikna qoray, wuxuu dabagalay oo daba socdaa tasxiixaadkii Nawawi iyo Raafici, wuxuuna xoogga saarayaa oo door bidayaa oo inta badan uu qaadanayaa tasxiixii Nawawi, laakiin marmar buu khilaafka sheegayaa. Haddii uu tasriixiyo haddaba Nawawi baa tasxiixiyey, macnaheedu waxaa khilaafay Raafici wey. Hadduu ku yidhaahda waa qiila oo khilaaf xikaayoodana, qiiladaa hadalka ikhtiyaarkii Raafici bay ku socotaa. Marka bidaayatu ishaarati ila alkhilaafi almadhab halkaa wey, laakiin labadaa nin ikhtiyaarkoodii iyo tanqiixoodii wuu daba socdaa. Isagu tanqiixan labaad waa ka horreeyey, raximah llahu tacaala. Jumlada muujazada kadib haddaan ka baxo, waxaan ka hadlayaa ninka la yidhaahdo Ibnu Naqiib Ilmasri, saaxib alcumda ninka iska leh. Saaxib alcumda ninka iska leh, dhinac marka laga eego de ragaa taqaanaan buu arday u ahay oo soo gaaray. Waxaa la isaga dhalashadiisu 702dii miyaa mise 706dii buu dhashay. Geeridiisuna 769kii bay ahayd. 769kii bay geeridiisuna ahayd. Taraajim badan buu leeyahay. Xataa Ibnu Xajar raxmat ullaahi calayhi kitaabkiisa Addurarulkaamina tarjamo aada u qiimo badan buu ugu sameeyey. Ninka la yihahdo Sakhaawi tarjamo aada u qiimo badan buu u sameeyey. Nin kale kitaabkiisa Addaw Laamic. Imaamu Shawkani kitaabkiisa isnaba tarjamo aada u qiimo badan buu ugu sameeyey. Taraajimta waa dabaqaatu Shaaficiyana Ibnu Subki iyo ninka Isnawi la yidhaahdi iyo taraajim badan bay u sameeyen. Xataa Isnawi me waxaan leeyahay Ibn Qaadi Shuhba taraajim bay u sameeyeen. Ninkani reer Qaahiruu ahaa. Muddada uu noolaa ee cimrigiisu waa iska 67 miyaa mise waa 63, intaasaa la isku khilaafsan yahay cimriga uu noolaa ee ku geeriyooday. Cudur daacuun oo xilligaa meesha ka dhacay buuna u dhintay. Ninkan fiqiga shaaficigaa kutub buu ku leeyahay. Isagu asalkiisu waa nin Roomaana, aabbihiina wuxuu ahaa dadkii iyagoo yaryar nasaaradii Antaaki iyo Shaam lagula dagaalamay dadkii laga soo qabsaday buu ahaa. Aabbihii oo yar baa umarada qayb u raacay, addoommadii raacay buu ahaa. Nin xukun iyo maamul baa loo tarbiyeeyeyo, wuxuu wakiil ka ahaa arrimo badan buu wakiil uga ahaa iyo ridda loo maro buu bacdul umara ahaa. Markaasuu Annaqiib la baxay, lafdiga naanaysta iyo taytalka naqiiba halkaasuu ka raacay. Aakhirkiisiina shaqooyinkii intuu isaga tegey buu zuhdi iyo cibaado u go'ay. Wiilkiisana sidaasuu ku tarbiyeeyey. Min bidaayatihina nin caalim oo aada u cilmi badan buu noqday. Kutubtiisa laba kitaab baan madhabka ka haynaa hadda, inta anugu aan akhriyay aan arkay. Mid waa kanoo Cumdatu Saaliga weeye, midna Minhaajku ku sharxayaayo Asiraaj calaa nukati mise fii nukati lminhaaj, ilaa 11, 9 mise 11 mujalad oo yaryar baa lagu daabacay oo matbuuc weeye, waa yaallaa. Labada kitaab baa kutubtiisa, waxaan leeyahay sagaal mujalad. Axmed ibni Cali ibn Alfadli nin la yidhahdaana taxqiijiyeyo, isagana waa yaallaa. Waxaan filayaa xilli dhowr sano laga joogo, 4 ilaa 5 sano laga joogo baa la daabacay kitaabkaasi. Haddaba ninkan kitaabkan lihi ragga waa raggii a'immada fiqiga shaaficiga wakhtigiisii looga dambeeyey buu ahaa. Kitaabkiisan shuruux buu leeyahay. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa muqadimada. Kitaabkan shuruux badan buu leeyahay, isaguna shuyuukh badan buu lahaa. Isaga ragga shuyuukhdiisa ahaa qaar Ibnu Sayid Innaasi baa ka mid ah, ninka Tirmidiga iyo sharxaye Aliqtiraax fii Fanni Listilaax iska lehe, wa qaala Alxaafid Alyacmuri la yidhaahdo baa shuyuukhdiisii ka mid ahaa. Waxaa ka mid ah ragga shuyuukhdiisii filxadiid ah Ibn Cabdilhaadi, raggu wax ka qaatay bay ka mid ahaayeen. Nin la yidhahdo Abubakr ibn Alqamaax oo ardadii Alciz ibni Cabdisalaam ee fiqhiga ahaana ragga shuyuukhdiisa filxadiidi buu ahaa. Fi lugati Abu Xayaan iyo ninka raggii soo gaaray buu ahaa, Abu Xayaan Itawxiidi iyo Abulxasan ibn Mulaqin ninkii la dhihi jiray iyuu ahaa. Fiqhiga Subki libn raggii soo gaaray fiqiga ka qaatay buu ahaa isaguna. Marka raggaa fara badan ardadiisii Alxaafid Alciraaqi iyo wiilkiisa Zurcat Alciraaqi iyo Nuuruddiin Alhaythami iyo waxay ka mid ahaayeen ardaydii ninka Cumdatu Saaliga iska leh, Ibn Naqiib Almasri raximah llahu tacaala. Marka nin rag badanna soo saaray, rag badan oo ajilla ana arday usoo ahaa buu ahaa. Kitaabkiisa shuruuxda inta anigu Aan arkay waa saddex, waxaan maqlayna waa afar. Aqdam sharax ugu horreeyey oo kitaabkan aanu u maqalaayey waa la taabacay baa la yidhi, laakiin tabcadiisi inay dhammaatay garan maayo. Ciddii haysa waa jeclaan lahaa inaan nusqo ka arko. Waa kitaabka Tashiilu lmasaalik ilaa Cumdati Saalik ama bisharxi Cumdati Saalik. Nin waxaa iskale la yidhaahdo raggii mutaqadimiinta ahayo Maxamed ibnu Cabdilmuncim Aljawjari nin la yidhahdaa iskale. Jawjarigaasi waa nin dhashay 821-dii, 889-kiina dhintay, oo ardadii Xaafid Ibnu Xajar ka mid ahaa, aqraanna ay ahayn Alimaamu Sakhaawi raxmat ullaahi calayh. Waa ninka sharxay sidoo kaleeto irshaadkii Ibnulmuqri, irshaadka fiqiga Shaaficiyada, irshaadkaasoo lagu soo ikhtisaariyey Alxaawi lilmaawardi. Sidiisaba ikhtisaar aad u adag weeyo, dhagxan meel fadhfadhidaa wey irshaadku. Xadaun ka khabatin iyo markuu yidhaahdo baa lagu wareeraa. Dhagxan aad ikhtisaar ah weeye, walow culimmada fuqahadii aad u jecel yihiinoo Shawkaaniya ay ammaanayaan. Kaana wuu sharxay, laakiin laba daabicin bay leeyihiin. Kitaabkiisa Tashiilu lmasaalik ilaa Cumdati Saalik ama sharxi Cumdati Saalik, marka ninka Faydulilaahi Almaalik la yidhaha uu ka hadlayo, wuxuu leeyahay waa la daabacay, waxaana lagu daabacay gobolka Milibaar la yidhaahdo. Milibaarna waa bartamaha Hindiya wey. Mil Hindiya ka mida waxay caan ku ahaan jirtay waxyaabahan filfishia laga keeni jiray. Marka Milibari haddii lagu yidhaahdo, ninku halkaasu ka soo jeedaa ama muddo deganaa. Laakiin dabcada aad buu uga dayriyeyoo cid tasxiixisayna ma laha, taxriifka aada ugu badan buu leeyahay. Anugu maan arag kitaabkaasi. Ninka la yidhaahdo Maxamed ibn Cabdimuncim Aljawjari ee sharaxa iska leh, kutub badan oo kalena iska leh. Imaamu Sakhaawi kitaabkiisa Addaw Laamic markuu tarjamada u samaynayo, mise markii uu Shawkani tarjamada u samaynayo, Shawkani markuu Badru Aalica tarjamada ugu samaynayo aad buu u ammaanayaa Sakhaawi, laakiin tarjamada markuu u samaynaya laftiisu ammaan, laakiin waxoogay yar buu taabtay intaa ka badan. Laba arrimood buu sheegayoo mushkilad ku lahayd. Wuxuu yidhi horta nin aad daki u abuu ahaa, nin istixdaarkiisi iyo axaadiidta iyo istidlaalaadkana aad u xasuus badan buu ahaa, nin ummaddu ay soo aadana waa ahaa, laakiin wuu degdegi jiray oo ma fiirsan jirin buu yidhi. Wuu degdeg badnaa. Haddee ummaddii hadday adiga ku soo fiiriso ay ku soo aadda, adna aad degdeg badnaata, soo dhibaato maa? Warkaa tidhi qarsoomaan maayo. Marka ummaddu ku soo aaddo warkaagu qarsoomi maayo, intaad tiraadaba meel kastaa la marin. Haddii aad degdegtana waa dhacdhac badnaan. Nin dhacdhac badan warkiisana lala wareegayo waa dhib badan tahay. Marka haddaan ummaddu ku soo wada aadin, dhacdhacaaga cidi meel ma wadwado. Hadday mar kastoo dadku kugu soo bato, fiirsasho iyo ka fiirsi badan bay u baahantay inaadan degdegin. Marka cibaaraadkiisa waxaa ka mid a wuxuu leeyahay: Saaraca kaana yusaaricu biquwati dakaa'ihi fi lkitaabati cala alfataawa, fakahurat mukhaalafatuhu alatii addaa ilayha cadamu ta'aniihi. Mukhaalafaad badan oo ka fiirsalaan ay gelisay buu lahaa. Haddana mushkilad labaadoo uu lahaa buu sheegay: dadka bini aadamka ah haddii aad degdeg badan tahay, waxay fiican aad durbo soo noqosho badan tahay. Haddaad caro dhowdahayna, inaad durbo halmaan badan tahay baa fiican. Siday u yidhaahdeen, haddaad been badan tahay, inaad xasuus badan tahay baa fiican. Haddaad beenna sheegta, hadhowna halmaanto, adigoo baa durbo isqarxin, soo maaha? Haddaad cadho dhowdahay, aadan halmaanna badnayn, ood cuqdad lowtood caloosha wax ku hayso, durbo waad carootay, calooshaadana kama baxo, ummadoo dhan baad iswaayaysaan. Haddaad durbo caro dhowdahay, inaad durbo halmaan iyo soo noqosho badan tahay bay ku fiican tahay. Waxay dhaheen haddii aad degdeg badan tahayna, durbe inaad ka noqon og tahay baa fiican. Laakiin haddaad degdegto, ka noqoshaduna kugu adkaata, soo dhib maa? Waad degdegta, waad qaldantay, kama noqon kartid, laakiin way kugu adag tahay waxan waan ka noqday inaad tiraahdo. Wuxuu leeyahay ha degdeg badnaadee, uma fududayn wixii uu ku qaldamay inuu ka noqdo. Markaasuu wuxuu leeyahay: Warubamaa yunabahu calaa dalika fiiha wa fii tasaaniifihi falaa yakaadu yarjicu. Uma fududayn inuu ka soo noqdo. Waa mushkilad labaad. Degdegii Mushkilad labaadoo uu keenay buu sheegay haddana. Degdeg sidiisaba fiirsi la'aan buu keenaa. Mushkilad hadda innagana haysatoon moodaya waageennan keliya inay taagan tahay buu wuxuu halkaas Sakhaawi ku sheegay mushkilad qadiimahoo hore inay ahayd buu ku sheegay. Nin intuu arday oo kitaab soo qoray oo wax isku soo aadaadiyey oo xogay horudhac iyo muqadimo inuu sheekh u sameeyo raba, sheekhuna wuxuu muqadimada u samaynaya uusan aada uga fiirsaninee waraaqo ugu xaydxaydo. Masaladaasuu ka hadlay ninka la yihahdaa Sakhaawi. Wuxuu yidhi: wakadaa kaura tasaarucuhu ila alidni bilfatwa wاtadriisi bal wاtaqriidi cala atasaaniif, inuu horudhac ammaana u sameeyo kitaabta asaadirati min gayri lmutaahiliin, kitaabtaasoo ay qoreen dadaan ahal u hayn ay wax qoraan. Qisas buu sheegay marka kitaab nin soo qoray. Ninkaasi wuxuu yidhi cilmi iyo alab laguma aqoonin, meel fardaha lagu waardiyeeyey, xero farduu waardiyeyn jiray. Nin xero farda waardiyeyn jiray baa maalinka kataba kitaab fiqiga u keenayoo inta been ku jirta aan la askanayn, intuu dhowr meelood fiiriyey buu hal ammaana muqadimo ugu sameeyey. Marka kitaabka muqadimo loo samaynayo ood ku degdegtay weli oodan ka fiirsanin, waa mushkilad maanta casrigan jirta wey. Nin sheekhaa loo keeni, dhowr mabxad buu fiirin, muqadimo ammaanuu kitaabkii ku taagi. Kitaabkii haddii gudaha loo galo masaa'ib baad ugu tegi. War ninkii sheekhaasay wax ka noqdeen. Kutubtiina waxaa lagu beecgeeyaa sheekh hebel baa muqadime ii sameeyeyna, nooc tijaare iyo tarwiij ay noqotay. Marka intabi masaladaasuu ka hadlay. Sharax waa sharaxaas, weli maanan arag. Sharaxa labaad ee kitaabkan uu leeyahay ee ugu qoreeyey haye nin reer Shaam uu ahaa, laba mujalad baa lagu daabacay. Ihtimaamkiisa badani waa laba qaybood. Qaybina ihtimaam iyo saamayn badan kuma laha. Alfaadan furfurkeeda iyo macaanideeda, maadaama ninka baqaacigaasi uu ahaa nin lugawi ah oo ashcaar iyo nadmi iyo adab iyo balaaqada kutub badan leh, icraabteeda iyo mowqiceeda, kelimadda macaanideeda, shicri iyo nadmi la yiri oo hadla xiriira mararka qaarkood inuu kelimadii furfurkeeda luqa ahaan xoogga saaro, mararka qaarkoodoo badanna uu sheega mowqiceeda icraabta ah jumladan ay ku jirto. Masaladaasi way ku badan tahay. Midda labaad, masalada taxliilkeeda fiqhiga ah iyo masaladan fiqihaan macnaheedu waxa looga jeedana inuu waxoogay furfuro, laakiin tacqiibaad iyo katabatagana aada isuguma mashquulin. Istidlaal iyo adilana wax badan oo danayna badan ma siinin. Labada arrimood marka sheekhu kitaabkiisu aad buu ugu fiican yahayo, waa sharax mutawasit oo labada mujallada. Kitaabka saddexaadi waa kitaabkan Anwaaru lmasaalik, sharxi cumdati saaliki wa cuddati naasik, Moxamed Zuhri Alkhamraawi uu iska leeyahay oo culummadii reer Masar ka mida. Wax badan oo tarjamada kama helin, laakiin waa ninka iskale minhaajkan xaashiyada yaree saaran Asiraaj Ulwahaaj la yidhaahdo baa isagana middan iska leho. Isagu wakhtigiisa ma dheerayn. Walidaalika wuxuu muqadimada ku sheegayaa inay mataabicdan Mustafa Albaabi Alxalabi ka dalbadeen, sidaa darteedna uu sameeyey. Isaga kitaabkiisa alfaadda markii macnaheeda la sheegay kadib laba arrimood buu sheegay muqadimada inuu aada u danaynayo. Istidlaalaad iyo tafriicaad badan ma galo. Haddii Imaamu Nawawi iyo xilligoodii kadib tanqiix labaad iyo kala shaandhayn labaad madhabka ay ka dambaysay, ama muta'akhiriintu ikhtiyaaraad tarjiixaad kuwii hore waxyaabo ka duwan ay yeesheen, labada arrimood iyo fatwada dambe masaa'ilkan waxay ka qabta haddii uu khilaafo inuu masaa'ilka baraarujinayo ayuu sheegoo wax ka tiltilmaamaa. Sharxa afraadi waa sharxan Maxamed Doctor Mustafa Diib Buqa ee la yidhaahda Tanwiiru lmasaalik bisharxi wa adilati cumdati saalik ee labada mujalad lagu taabacay. Isagana cinaayadiisa ugu badan ee uu xoogga saaraay, waxa ugu badan ee xoogga uu saaro waa jaanibka adilada. Adiladaasi ama nas kitaab iyo sunnaha ha noqdo ama aathaar ha noqoto Ama tacliilaad iyo qiyaasaad fiqiya ha noqoto, wixii uun mas'aladaas sida u tadliilin karo inuu saaro. Waana ninkii matniga Abushujaaca Adilatu Matni Alghaayati Wataqriib iska leh weeye. Fiqiga Shaaficiga ee jadiidkaana qoray, Alfiqi Almanhaji waxaa la yidhahdaa qora, ee xiyaha fiqiga Shaaficiga ragga reer Shaam ah ee reer Suuriya ka qayb qaata ah weeye. Waana ragga dakaatirada afaadishka ah ee cinaayada xadiidkana la weeye. Jaamacadda Dimishq qismu ustaad alxadiidi wa culuumihi baa la yidhaahdaa. Kitaabkiisuna labadaa dhinac buu aada ugu fiican yahay. Marka afartaa shuruuxda ah weeye inta aan ka arkay kitaabka shuruuxdiisa, intaan ka maqlay. Saddexdan kale waa arkay, Anwaaru Lmasaalik iyo Faydulilaahi Almaalik iyo Tanwiir Lmasaalik, laakiin Tashiilu Lmasaaliga weli maanan arag. Ninkii arkay hayaaye waa jeclaan lahaa inaan bataalacdo balaanisha mariyo. Intaa kadib waxaynu aqriyaynaa caawa waa muqadimadii kitaabka. Mualifku wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Hada mukhtasaru cala madhabi alimaami Ashaaficiyi raxmat ullaahi tacaala calayhi waridwaanuh. Iqtasartu fiihi cala dikri asaxiixi min almadhabi cinda alraaficiyi walnawawiyi aw axadihima, waqad adkuru fiihi khilaafan fi bacdi asuwar, wadalika ida ikhtalafa tasxiixuhumaa, muqadiman litasxiixi Annawawi jaaziman bihi, fayakunu muqaabiluhu tasxiixu Araafici, wasamaytuhu Cumdat Asaaliki wa Cuddat Annaasiki. Wuxuu leeyahy: alxamdu lilaahi, Allah mahad iskale, rabbi alcaalamiin, caalamkan rabbi u ahaa, wa sala allahu calaa sayidina, sayidkeeni Allah u naxariista, Muxammadin ahaa, iyo wa calaa aalihi wa saxbihi, aalkiisa iyo saxaabadiisa, ajmaciina dhammaan. In xamdiga Ilaah iyo salliga nabiga lagu furfurto markii la hadlayo ama wax la qorayo waa hadyigii nabigeenna sala allahu calayh waalih wasalam. Khudbo kastaoo xamdiga Ilaahay uusan ku jirinna fa hiya kalyadi ljadmaa, gacan go-anoo naaqisay la mid tahay buu yidhi. In salliga nabiga lagu furfurtana, xataa ducaduu nabigu wuxuu sheegay calayh salaam, qofku hadduu Ilaahaysa ammaano, ducadana ku furfurta salliga nabiga, kadibna ducaysa, in la aqbalayo. Ninkii maalin aan ka horraysiinin salliga nabiga ee uu arkayna wuxuu ku yidhi: amaa haada faqad cajil, ninka waa degdegsan yahay, ninka waa degdegsan yahay, haleeli waayey xamdigii iyo salligii iyo haleeli waayey, waa nin degdegsan. Caadada iyo hadyi culimmada muslimiintuna sidaasay kala dhaxleen. Laakiin cadiga wax marar barar waxaan soo tilmaannay, markay curfiga culimmada muslimiinta aad dib ugu noqoto, xamdaladan ama xamdigan khudbatulxaaja la yidhaahdo kutubtooda kuma furfurtaan. Hal kitaab miyaa la sheegaa? A'immadii sunna fiqiga dheh, xadiid dheh, tafsiir dheh, caqiide dheh, siira dheh, suluuq dheh, taariikh dheh, dhammaantood isku soo celceli, sida ugu gaabanun bay xamdiga iyo salliga ugu furfurtaan. Qaarkoodna alxamdu lilaah intaa keliya yidhahdaanba. Laakiin khudbatulxaajada innagu hadda aan ka dhigannay wax kastoo la qoraya iyada iftitaax inay noqoto, iyo waxaa isweydiin mudan markaan niraana kitaabka iyo sunnada aan u raacno calaa fahmi salafi, salafkiina aynan caado u ahayn. Qaacidada Sheekh Naasir iyo rag lamida raxmatullaahi calayhim jamiican waxay keenaysaa inaynan sunno ahayn, oo markay yidhaahdaan kullu nasin caamin tadamana ajzaa'an fii juz'in min tilka alajzaa'i lam yajri calayhi camalu salafi falcamalu bihi hayru mashruucin. Qaacidada haddaan qaadanno, jus'iyada ta'liifkii in xamdaladan lagu furfurto oo curfu salaf cahdigoodii iyo miiraadkoodii aanan ku haynin, muqtadaa haadihi alqaacidati in saxat, sixadeedaa laysku haystaaye, waxay keenaysaa inaan baasha haddii la sameeyo la badin, inaan aada loo badinin. Amaa in la laazimiyo iyo calaa fahmi salafi saalix baan ku fahmaynaana, dee ha la iswaafajiyo. Haadaa kitaabkani mukhtasarun, mid la soo koobay weeye, calaa madhabi alimaami Shaafici, madhabka Imaamu Shaafici ee fiqiga ahaa, raxmatullaahi tacaala calayhi wa ridwaanuh, Ilaahay naxariistiisiiyo raalli ahaanshihiisa dushiisa Imaamu Shaafici ha noqotay, aamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka raalli noqdo, ha u naxariistee. Madhabkii uu ka tegey ee usuusha iyo furuucda yeeshay ee madhabka gaarka u taagan noqday oo soo koobay wey.
Iqtasartu fiihi, waxaan ku gaabsaday, calaa dikri saxiixi, qowlka raajixa sheegidiisa, min almadhabi, madhabka, cinda alraaficiyi waannawawiyi aw axadihima, ee imaam Abulqaasim Araafici uu tasiixiyey inuu raajix yahay sheegay, iyo Imaamu Nawawi labadoodu ay isku raaceen, aw axadihimaa, ama midkood uu sheegay. Labadaa laba suuraba marka way u dhici kartaa. Mas'ale ay labadooduba ka wada hadleen ay isku raaceen, dee sidii buu u sheegayo, iyadu magacaabitaan uma baahna. Masalada midkood un ka hadlay, ka kale uusan kaba hadlinba. Nawawi kamaba hadline, Raafici baa tasiixiyey, Nawowina waa ka aamusay. Ama Nawawi baa tasiixiyey oo Raafici maba soo qaadinba, iyadana koodii uu haya tasiixiisuu sheegayaa. Waqad adkuru fiihi, mas'alada inaan sheegaa dhici karta, khilaafan, khilaaf, fii bacdi suwari, suuradaha qaarkood iyo xaaladaha qaarkood inaan khilaaf sheegaa dhici karta. Goormo weeye? Wadaalika, xilligaas iyo wakhtigaa aan sheegayo khilaafka, ida ikhtalafa tasxiixuhumaa, hadday iskhilaafta iyagu waxay rajaxeen wey, oy tarjiixii iyo saxiixii labadoodu iskhilaafaan, khilaaf baan sheegayaa, khilaaf baan sheegayaa inaan sheegaa dhici karta. Khilaafka laba ariiquu u sheegayaa mualifku. Marna wuxuu leeyahay wasaxiixu kada wa kada. Halkaa waxaad ka garatay ka kale midkood baa saxiixa qabo, waa Nawawi, ilen muqadiman litasxiixi Nawawi ku dhihi doonaaye. Kan laga raajix noqdayna waa tasxiixi Raaficiya meesha ku lamaanee ku qarsoon. Marba haddaad aragta madhabkan alsaxiixu iyo alasaxu, qowl kalaa ku hoos jira. Imaamu Nawawina madhabkiisa iyo manhajkiisa masalada muqadimada minhaajku ku sheegay. Mararka qaarkoodna qowlkii Nawawi markuu jasmiyo, kii Raaficina khilaafsan yahay, wuxuu ku leeyahay waqiila. Waxayna masaa'ilkaa waqiiladu ka bilaaban doontaa baabulawaani oo aan dheerayn, qismu tahaaraad ka mida. Waqiila halkaasuu kaa dhihi doonaa kalfidati. Waqad adkuru, inaan sheegaa dhici karta, fiihi, kitaabkan, khilaafan, khilaaf inaan ku soo guuriyo, fii bacdi suwari, suwarka iyo masaa'ilka qaarkood. Wadaalika, ka xilligaasaan soo guurinayana, waa ida ikhtalafa, hadduu iskhilaafo, tasxiixuhumaa, qowlkay rajaxeen Nawawi iyo Raafici hadday isku khilaafaan ka raajixa wey. Muqadiman, xaalaan hormarinayo, litasxiixi Nawawiyi, Imaamu Nawawi tasxiixiisa aan hormarinayo, jaaziman bihi, anoo isaga goynaya oon labalabaynaynin oo qowlka asalka ah ka dhigaya, ka kalena ama saxiixkan ku tilmaamaya, ama intaan jasmiye ka kale qiila ku odhanaya. Fa yakuunu muqaabiluhu, markaan jasmiye wuxuu noqon tasxiixu Raafici buu noqon, Raafici tasxiixiisa. Wa samaytuhu, kitaabkan waxaan ku magacaabay Cumdata Asaaliki wa Cuddata Annaasiki. Waxaan ku magacaabay Cumdata Asaaliki. Asaalik huwa almutacabidu, qofka cibaadaysanaya ee rabbigii ugu dhowaanaya, axkaamtii shariicada inay say ahayd uu u raaco, mukhaalafadeedana uu iska ilaaliyo, oon cibaadaad keliya ahayn ee baabulcibaadaadna cibaada waa tahay, baabulbuyuucna haddii xalaashii lagu dadaalo xaraanna la iska ilaaliyo oo niyadu wanaagsanaata way tahay cibaada. Baabu nikaaxna haddii xuduuddii la ilaaliyo cibaado waa tahay. Qismuljinaayaat walxuduudna taqaruban ilallaahi baa loo fuliyaa. Intabana inay sharcigii waafaqdaan la rabaa. Qofka xaalad kastoo uu joogaba axkaamtii shariicada alla inuu ku caabudo raba, Cumdata saaliki, kii cibaadaysanayey wuxuu cuskanayey baan ka dhigay. Cuskashadii marka waxaad cuskanaysaa cibaadadii wixii loo cuskan lahaa ee qowlkii iyo madhabkii raajixee saxiixa ahaa baan ku magacaabay. Iyo wa cuddata naasiki, mid ka cibaadaysanaya isagana. Saaligu waa ninka ariiqa cibaadada qaadaya, naasikana waa kan cibaadaysanaya. Lafdigunbuu kala duwaye, macnuhu isku meel buu socdaa. Cuddadana waa waxa la diyaarsado.
Ama sida ushii la cuskada wey. Waxa la cuskanayana waa axkaamtan daahirka ah ee ama cumdada ah ama cuddada ah. Waxa cuskanaya ee qabsanayana waa qofka naasiga ee cibaadaysanaya, saaligana ee ariiqii aakhira inuu qaadoo toosnaanta ku toosnaada doonaya. Kitaabka saasaan ku magacaabay. Wallaaha as'alu, alle keliya unbaan weydiisanayaa. Waxay yidhahdeen macmuulka haddii la hormariya xasri buu faa'iideeyaa. An yanfaca bihi, kitaabkan inuu ku anfaco kii qoray iyo kii akhrista iyo kii ka faa'iidaystaba, mid anfaca oo loo aayo Ilaahay inuu ka dhigo. Wahwa Ilaahay xasbii, kan kaafigayga igu filan weeye. Wa nicma alwakiilu, mid la tala saarto oo kaafi noqdana isagaa ugu nicmo badan. Wax kale oon dan ka leeyahay ma jiro wey. Halkaas baa caawa cashirkeenni ku ekaanayaa in sha Allahu tacaala. Habeen dambana waa ka sii wadaynaa. Hal mas'alaan idinku baraarujin marka fii khitaamka. Ramadaankii markuu dhammaaday buu ahaa kitaabkan inaan bilowno, laakiin qadaran hadday soo gaartay, wakhti badan baa lumay. Marka si wakhtiga aan qayb u soo kabo, bil labada bilood ee u horaysa waxaan xirayaa barnaamijkii su'aalaha, waa xirayaa, su'aala ma jiraan. Barnaamijka su'aaluhu bishan ilaa bisha dambe, inta kitaabku wakhtigii inaan dhaafay waxoogay aan soo yarkabayno, barnaamijkii su'aalaha meesha waan ka saaraynaa. Marka Faarax iyo yaan la eedaynoon la qabsane, intii waraaqa aad ku soo daadisaan kitaabka unbaa soconaya. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa.